Xasanna waxaan leenahay, ninkaas mar horaad bahdishay, waad dishay, dhiiggiisaad gashay, dhiibi waaye, dhaawac waaye, ninka dhammaystir. Waxa aan la dagaalayno horta aan hubinno wax jiro miyaan la dagaalayna mase wax imagined ah oo maskaxdeena isaga jiro. Waxa la dhoodhooban maan la dagaalayna oo maaragtay ilaa waqtigaas ay xilligu Xasan hadduu waqtigaas gaaro dagaaluu gelaa, shaki la-aan waay. Yaa canshuur laga qaadaa waddanka dhan? Isku soo fiirsha. Muqdisho baa qoray caaradiis looga qaadaa canshuur, cid kaloo laga qaada ma jirto. Federaalka iyay ka qaadaan? Waa Muqdisho keliya. Hal erey oon maqli jiray aan rabaa in markaan siyaasadda laga dhaafo, saamileyda siyaasadda in laga eragaas la dhaafo, la yidhaahdo xulufada siyaasadda iyo wax lamida oo saamiley haddii aado ganacsi waxaas u ekaanaysaa. Labo, ragga odayaasha ah oo markii wax soo dhawaadaan ba imaan jiray haddana maqan, waxaan leeyahay baashu way bilaabatay, kaalaya. Haddaa is leedihin baashu mar la bisleeyo imaadana, hadda dadka bislaystaa qaadanayo, taasaa ogaadaan. Runtii aniga waxa la badbaadsho ayaa meesha ku badan, laakiin waxaan u malaynayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay inay fashilantay, inay burburtay, dalkana oo burbur qarka u saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka waa dhiig joojin oo deg deg ah, ma ahan xataa process iyo waxaas. Iyo dad badana waxay aaminsan yihiin hal la sugo, hal sana iyo xoogay u dhiman, hal sana iyo xoogay ka hor dalka inuu kala tagaaba laga yaabaaba. Marka waxaan qabaa ragga Villa Soomaaliya joogo waxba wax lasii sugo meesha uma jeeda aniga, waayo markaad fiirisid maxaa haray oo dhiman, dowladda xaggee ka talisaa? Dowladda sideedaba waa inay amniga dalkana ay gacanta ku haysaa, canshuurna dalka ay ka qaadaa. Yaa canshuur laga qaadaa waddanka dhan? Isku soo fiirsha. Muqdisho baa qoray caaradiis looga qaadaa canshuur, cid kaloo laga qaada ma jirto. Federaalka iyay ka qaadaan? Waa Muqdisho keliya. Amni yaa sugan? Intee sugan oo amni ah ama dowladda federaalka, dowladda dhexe ay talo ku leedahay? Ma jirto. Maxaa keena waxaas? Fashilaadaas hadda ma aha, waxay bilaabantay 2012-kii ilaa 16-kii intuu Madaxweyne Xasan joogay ayaa fashilaadan hadda la arkaayo ayay dhacday. Waxay ku dhacday dastuurkii markii loo keenay oo maaragtay federaalka, federationkii in la sameeyo la rabo, ayadoon laga fiirsanin ayaa federation qabiil ku dhisan ayaa la sameeyey. Taasna waxay horseeday maanta qabiil kasta inuu gooni isu arkaayo oon waxba la wada lahayn ayay keentay. Waxaa la yidhi unitary system ha laga guuro, federaal ha loo guuro. Federaalkii loo guuraayay maanta ma jirto. Waddanka waa unitary shared, unitary divided. Madaxweynahana si centralized u dhaqmaa, federaalka kuwa joogana si centralized u dhaqmaa. Ma aragtin degmooyin ay gaartay federalismka? Ma jirto. Waxaa waaye saldhigga uu maamul goboleed ama dowlad goboleed ay degan tahay unbuu ay dowladnimadu taagan tahay, meel kale ay aadda ma jirto. Marka hal nin wuxuu haysan jira inta la jajabsaday ayaa ninba wax loo dhiibay. Nimankaasu waxay ku andacoonayaan dowladda dhexe ayay dadka tusayaan xumaanteeda, laakiin ayaga xumaantooda way qarinayaan. Federaalkan waxaa loogu talagalay in la baaho ilaa tuulada inuu gaaro, ma jirto. Dalka Shabaab ayaa haysta badankiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh u malay maayo markuu dhahay Shabaab aan la dagaalaynaa inay run ka tahay. Istaraatiijiyad dadka lagu mashquulsho inay ahaydaan aaminsanahay, sababta qorshe lama dejin, wax maaragtay ciidan lama dejin. Dad baa inta meel lagu daashaa waxa la dagaala. Niman la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Macawisley ayaa qabiilkii la dagaala la yidhi. War qabiil iyo dowlad xaggee iska soo galaan? Dowladdaa raba wax in la hagaajiso, ma jirin. Waxaa dhacday hubkii dalka uu kusii fiday, ciidankii jiray oo hadda loo markuu yimid Xasan Sheekh jiray, 5000 Eritrea ka timid waa la kala diray, shan kale wax yaraa ka nool ka joogo.
Ciidanka la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ay tababarka iyo dhaqaalaha siinayeen Imaaraadka, 10,000-ka la qoray ayagoon la tababarin oo jidadka laga soo aruurshay, way kala yaaceen, qoryahoodii duurkay kula jiraan. Amni marka ma jiro, canshuur la qaadana ma jirto. Dowladnimada la sheeganayo marka waxa waaye waa been. Waxa aan la dagaalayno horta aan hubino, wax jiro miyaan la dagaalayna mase wax imagined ah oo maskaxdeena isaga jiro? Waxa la dhoodhooban maan la dagaalayna oo maaragtay ilaa waqtigaas ay xilligu Xasan hadduu waqtigaas gaaro dagaaluu gelaa, shaki la-aan waay, ma dhiibaayo. Marka in la iska sii sugo aniga maba igula habboonaba. Way caddahay, burbur ayaa gaara waddankana, cadow badan ayuu yeeshay labadan sano usii dambaysay. In la kala jarjaro, in lagu soo duulo, intaba halis ugu jiraa. Marka ma sii wadi kariyo dowladdan, ma sii wadi karto, in laga qabtaa loo baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay horta Xasan Sheekh iscasil aan dhihi lahay, laakiin isma casilayo. Waxaan se xasuusinaa Cabdullaahi Yuusuf oo isaga ka xukun jeclaa oo 37 sano halgan iyo qoray watay, 12-na xabis soo galay, ayaa aniga iyo Gacmo Dheere iyo Injineer Cabdi, Allah u naxariistay, iyo rag saas ayaa waxaan ku qancinay inuu iscasilo. Waa iscasilay. Xasan Sheekh magaalo wax meel uu xakumo ma jirto hadda, to be very honest, meel uu xakumo ma jirto. Iscasilna ma yeelayo. Waxay ila tahay marka ninkan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Xamsa oo kala garan waayey inuu qaranka u dhaartay, inuu Xasan u dhaartay, ee muddo badan shaqadiisa la gacanta lagu haystay, jida u furan hadda asiga inuu iscasilo. Xasanna waxaan leenahay, ninkaas mar hore aad bahdishay, waad dishay, dhiiggiisaad gashay, dhiibi waaye, dhaawac waaye, ninka dhammaystir, dhammaystir. Hadduu asiga bixi waayo, dhammaystir. Xildhibaanada hadduu Xasan sameyn waayo, ku dhaqaaqa. Waa in isbeddel dhacaa. Isbeddelkaas markuu dhaca, dowladda imaanaysa waa inay noqotaa government of unity. Waa mid Sheekh Shariif inuu wax ka talsho la rabo, axsaabtan hal Maxamuud maarata ay ka tashaan, Cabdullahi Sheekh uu ka talsho. Waa inay noqotaa dowladda la wadila. Sanadkan lama wada joogi karo, xaaladdu khataray ku jirtaa, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay, aan kusoo rabaa inaan warkeyga kusoo gabagabeeyo. Xasan qaabka uu u dhaqmaayo markaan fiirshay, dhaqaalo urursun baan arkaa bis, wax kale ma jiraan. Waxa noola duugduugay ayaa ka badan. Waad aragteen madaxweynaha Abiy Axmed la joogo, qosolka uu qoslay, weligiis ma qoslin. Waa aragteen malaya qosolkaas. Ninkii la dhahay abwaankii, muxuu ahay, Dhoodaan, wuxuu yidhi: "Qosol goosuhu muuqdaan, qosol goosuhu muuqdaan ayaan u tegin ciil gafuudina." Nin dalkiisa la boobayo saa u qoslayo, xataa expression xun waay. Hadda waxaad aragteen African Union lagu shiraayay, maabka weyn oo Africa la keenay meesha, Etoobiya calankeedii inta la dul saaray kii Soomaaliya badda la geeyey, baddaa la geeyay. Haddaa aragteen, haddii kale ma aqaan. Already is an indication. Marka kow, Xasan waxyaalaha uu soo saxiixay waa inuu miiska soo saaraa, ama ha noqoto Etoobiya ama Turkigan maaragtay petrol waxbuu qoran leeyahay ha noqoto, waa in miiska lasoo baarlamaankaa laga rabaa. Baarlamaanka xibnaha waxaan u sheegayaa, islaana hadda kor wiil ka dhintay, ayadoo iska barooranayso meel iska fadhido ayaa mid kale soo ag fadhiistay, oohin la dhacday. Bababa, adna maxaa kale yaa kaa dhintay tiri. May, waxay tiri, markaan baabuurka soo saarnaya gambadii geed iga dafay, geeda iga qabsada gambadii ah, balaahay kugu dhacday, gambaanaa ku siinaya, oohinta oohinta iiga darinay tiri. Xildhibaanada iska fafadhiyo baarlamaanka oo annaga waa iska joogin markii la ansixinayo, waxba ma dhahayo, idinka saari mayso. Runtii waxaa la rabaa baarlamaanaad tahay, codkaada muuji. Haddaad lagaaga badan yahay aragtina, banaanka tag, ha gelin baarlamaanka. Laakiin baarlamaanka iska dhex fadhiyay ma shaqaynayso, dembiilaa tahay. Marka warkay dhammaan, aniga warkii waxaan kusoo koobayaa, Xasan Sheekh dowlad meesha kuma haayo.
Mana jirto. Magaaladan Xamar ayadaa iska dhaqanto sideedaba, warlord-ay la dhaqantay, maxkamadihay la dhaqantay, waxaysan la dhaqmi karin ma jirto. Xasanna waxaan uga digayaa, hadda social media la haystaa, taleefonaa la haystaa. Waagii Siyaad Barre derbiga looga daadanaya waxaas lama haysanin. Dadku uurkay ka wada socdaan, calooshay ka wada socdaan, dareenaa wada xiriiriyo. Hal maalina magaaladan ay dhaqaaqi kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Sheekh Shariif ma wax abaabulahay, xoogaa ciidan ma u haystaa, mid kale miyaa meel kale wax ku haysto, inuu ku fikirayo ma aha. Baashaan hal maray qarxaysaa, magaaladana dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda uu yahay. Marka taas ha iska ilaalisho. Ninkan Xamse ama ha diro, asaa keena marka hore, dowlad loo dhan yahana ha dhiso. Haddii intaas la waayo, aniga hadal badan oo lasii wado iima muuqato meeshaas. Waddankan waa burburay. Ka hora waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gobolkaas waa go'ay, gobolkaas waa go'ay in la yidhahdo dhici karto. Dadkan markaas waa is wada dhamayn, waa islaynayaan. Marka ha laga hortagan qabaa, ha la cadaadsho, special baarlamaanku ha cadaadshaan in Xamse uu baxo ama loo madax banneeyo inuu dowlad uu dhisi karo. Dowladdaasna unity government ay noqoto. Ma aha wax dambo Xasan oo inta qorto qof ka yeelaysa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.